Ramadaan kariim dhammaan daawadayaasha. Magacaygu waa Sidiiq Aliidle. Dadka inta taqaan iyo intaan aqoonba waa salaamayaa. Waxaan caawa oo ay tahay 16-ka bisha toddobaad 2014 halkan kusoo gudbinayaa dhambaal raaligelin ah oo aan hawada u marinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Khaatumo State of Somalia oo ah dadan aad u jeclahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa wada jeclahay, gaar ahaan reer Khaatumo aad baan uga raaligelinayaa aflagaadada qaawan ee maanta ku soo baxday pagekayga Facebooka. Waxaa jira saddex magac oo aan isticmaalo anigu: pagekayga normalka ee aan asxaabtayda iyo dadka eheladeeda aan kula share gareeyo, iyo pagekayga official pagekayga. Waxaa kaloo dad aanan aqoon u lahayn anigu wakhtigan ay samaysteen laba page oo kale oo magacayga ku samaysan. Waxaan iyagana dadka ka raaligelinaya dad badan lagu aflagaadeeyey. Haddana hadday aflagaado dambe ka timaado, waxaan dadka leeyahay sidaa ula socda. Maanta 16-ka bisha toddobaad ee 2014 waxaa hadallo qoraal aan inaba wax qof bilow aadan oo caqli leh uu qaadan karo ahayn oo kusoo baxay pagekeyga. Qisadaas oo ku dhacday in magacayga la isticmaalay, ninka magacayga isticmaalay oo aanu asxaab ahaan jirnay, Mustafe Muuse Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Wuxuu u shaqeeyaa ama la shaqeeyaa niman dhalinyaro ah oo TV-da ummadda Soomaaliyeed ka mid a, gaar ahaan TV-yada maamulka Somaliland ay leeyihiin, ayaa maanta aflagaadada qaawan wuxuu u geystay ummadda dhaqanka iyo sharafta iyo karaamada mudan ee reer Khaatumo State of Somalia ama Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC dadka qaarba sibuu u yaqaanaa. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, arrinta ayadaa ka raalli ahaada, waana tay igu kaliftay iyadoo ay Rabadaan tahay inaan muuqaalkan duubo. Waxaan mahadnaq gaadhsiinayaa dadka igala shaqeeyey maanta oo kuwa telefoona ii soo diray iyo maseejyo kuwa ii soo diray oo arrintaas inaan la socdo oo aysan faafin gacan badan iga siiye. Aan ugu horreysiinayo asxaab badan, ma soo koobi karo. Raage Cali Dheere iyo TV-giisa Filmisheeg ayaa aada ugu mahad celinayaa, muuqaalkanna hadda iga duubay. Waxaan kale oo mar kale ku celinayaa dadka reer Khaatumo oo hambalyeynaya. Horta waxaan leeyahay Ismaaciil Mire, Ilaahay ha u naxariisto, in la yidhaahdo gabyaha Soomaaliyeed ahaa baa waxaa laga hayaa afkan sayidow ku yidhi, sayrow ku odhan maayo buu yidhi. Anigu afkan Khaatumo ku ammaanay oo aan idhi Khaatumo ha noolaato, ama aan ugu heesay inaan ku caayo deyntaan mid qabo oo aan caafimaad qabo aan noolahay waa waxaan dhacayn. Anigoo real Khaatumanian ah ama native Khaatumanian ah, waxaan aad iyo aad mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa raaligelin aan bulshadayda, aan dadkayga aan hawada u marinayo, asxaabteyda qaaliga, fanaaniinta Soomaaliyeed ee iyagana waxaan leeyahay arrintaasi pagekayga maanta aad ku aragteen, intiinii ila soo socodsiisay, intiinii igala tiraanyootay, waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa hal kelmad oo aan oranay, inkastoo Rabadaan tahay, reer Khaatumo waxaan leeyahay Khaatumo midnimo waa muunadii, waa muraayadii midhihii jannada. Waa salaamintihiin, sidaa iyo is aragti dambe.